Sidan oo kale ayay manhaj uga hirgeliyeen. Culimmada ahlu sunnuhu way kala yar daadsanta, way iska hurdaano, waa la sahashaday. Ka joogta iyo kuwa lamidkee ka maqan wax soo baray in maanta la yidhahdo caaya waxaanu aqbalayna ma aha. Ma aha hadalkan iyo qayladan Ahlu Sunna Waljamaaca ay hadlayaan qaaray manaasib kaaga doonayaan maaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan muxtarimka iyo shuyuukhda isugu timi meesha, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, hadafkii halka loo yimid culimmada ayaa ka soo sheekaysay, dad cilmi iyo caqliba ka buuxaabaa ka hadlay. Aniga waxaa la ii kiciyey inaan soo afmeero, maadaama culimmadu ay igu magacaabeen afhayeenkii culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland. Shirkan shirar ka horreeyay badan baa dhacay, gobollada Somaliland oo dhan baa laga hadlay, muddaa qayladu socotay. Waxaa maanta kalifay shirka intan leeg inaannu isugu nimaadno laba sababood. Waa ta koowaadee, madaxweynaha qaranka oo aanu filaynay jawaab deg deg badan inuu soo bixiyo oo jawaabtiisi nagu yaraagtay. Maxaa wacay? Dee 2 toddobaad in ka badan baa imika qayladu soconaysa. Waxaa laga hadlayaana waa diintii iyo aasaaskii ummadda Somaliland ama islaamkaba. Ta labaad ee kaliftay waxa weeyaan, shalayto markii Cabdulaahi Baashe ay saxaafaddu wax weydiisay, hadalkii liitay ee jilicsanaa ee uu ka bixiyey su-aashii la weydiiyey, oo runtii u muuqanaya nin aan dareen dad iyo mid diineed midna aanu ku jirin, ee sidii ciyaar oo kale iska qoslaaya. Jawaabtiisuna waxay, haddii arrintaa wax laga weydiiyey, inuu yidhaahdo khilaaf baa dhacay, khilaafkuna waa dhacay, waanu xallilaynaa. Laakiin inuu iska idhaahdo intuu madaxa ruxo, culimmada waa u furan yahay, qalbigayga iyo laabtayduba waa u furan tahay, waa wax aad dareenkayaga u taabtay. Sidaa darteed waxaanu baaq dheer ku sheegaynaa, anigu manhaj odhan maayo, waa maroor, maroorkaa inaanaan qaadanayn, maadaama uu diinta islaamka ka soo horjeedo, maadaama dadka lagu burburinaayo. Tusaale ahaan, gobollada dhexe dagaalkii ka dhacay ee la isku riiqday ee weli dabayaaqadiisii soconayso, sidan oo kale ayay manhaj uga hirgeliyeen. Culimmada ahlu sunnuhu way kala yar daadsanta, way iska hurdaano, waa la sahashaday. Waxaa lagu bilaabay in imaamadii masaajidda iyo madaarista, macallimiintii madaarista halhal loo toogto. Taasaa kaliftay in shacabkii iyo culimmadoodiiba ay hubka qaataan oo wax iska dhiciyaan. Meesha lagu wada Somaliland waa halkaa. Dadka la caayayo ee diinta halka soo gaadhsiiyey ee ay u dambeeyeen kuwii Somaliland dhisay ee Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Madar iyo Sheekh Muuse Goodaad ay ku jireen, ee maanta weli dhismihii ay sameeyeen lagu taagan yahay, lagu jire, dal lagu yahay, ee uu ka mid yahay Sheekh Yusuf Kowniin, ee uu ka mid yahay Sheekh Cumar Xaraf, Sheekh Cumar Yuusuf radia Allahu tacaala canhum, ee uu ka mid yahay Sheekh Cuthmaan Nuur, oo aad og tihiin gaalada siduu ula dooday iyo Ingiriiska, oo markii ay yidhahdeen secondarygaysa sheekh baanu dhisaynaa, ayuu yidhi waa yahaye, waxaa iga aqbashaan markaan 10 inan oo Soomaaliya idiin keenaba inaa 100 Ingiriis ay keentaan. Wuxuu ku yidhi gaalkii, dee maxaa baraysaan? Diinta islaamkaanu baraynaa. Dee annagu islaam ma nihin buu yidhi. Dee annana gaala ma nihin, annaga bax buu yidhi. Raggii sidaa diinta iyo dalka u ilaalinayey ee dadkan culimmada halkan joogta iyo kuwa lamidkee ka maqan wax soo baray, in maanta la yidhahdo caaya waxaanu aqbalayna ma aha. Diinta ay raggaas soo wadeen mid in laysku dul noolaado ogol may hayn, mid in ganacsiga laysku dilo oo mansabka laysku dilo ogol may hayn, mid in rixmgoys la noqdo ogol may hayn, mid madaaristeeda iyo macallimiinteeda carruurta lagu kufsado may hayn. Waxay diin cafiifo ah iyo caqiide cafiifa ah oo dhowrsoon. Waxaanu madaxweynaha ka rajaynaynaa, madaxweyne, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, hawshaadu si qiimo badan baad wuxu wadaaye, Ilaahayna ha kugu garab galo. Cadowgaaguna waa cadowga Somaliland, Ilaahay ha kaa difaaco sharkooda, Allah ha ku celiyo, ama guud ha joogaan ama dibad ha joogaan.
Ma aha hadalkan iyo qayladan Ahlu Sunna Waljamaaca ay hadlayaan qaaray manaasib kaaga doonayaan maaha. Ma aha qaar ilow ilow ay ku leeyihiin aan kulanno oo nala hadal ma aha oo naqaabil ma aha. Waxaa ku filan oo qura oo galabta Somaliland oo dhan gaadhaysa inaad tidhahdo manhajkaa waan laalay. Ogowna madaxweyne kaa horreeyey oo arrinkaa lagula dhacay ma jirin. Mar baa la soo qaaday, guddi baa la sameeyey, ha la isla qoro baa la yidhi. Culimmadii isla qoraysay way ku kala burburtay. Markii madaxweynihii xilligaa joogay uu taa ogaadayna wuxuu joojiye bahalkaa, iyadoo aanu ognahay qiimaha aad leedahay, iyadoo aanu ognahay diinta Islaamka si aad ugu wanaagsantahay iyo dhaqan wanaaggaaga, iyadoo aanu ognahay daacadnimada iyo waxqabadka iyo kartida aad dalka ku hoggaaminayso, in diintii lagu siciyo agtaada waa waxaan habboonayn. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad sida ugu dhoqsinyaha badan u laasho. Annaguna kugu mashquulin mayno inaanu ku naho nala kulan iyo aan wada hadalno, kugu mashquulin mayno. Waxaa nagu filan oo qura, maadaama aanu annagu caqiido iyo dadkan aayihiisa u ka hadlayno, inaad bahalkaa laasho. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.